Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Qabalaha Gol Adag waxa uu ka mid yahay qabalayaasha hoostaga degmada Asaliso oo ka mid ah afarta degme ee miyiga ka jira maamulka Diridhabe, waxaana qabalahaasi ka jira dhibaatooyin fara badan oo dhinaca adeega biyo la'aan ah iyo sidoo kale dhammaan adeegyada kale asaasiga. Sidoo kale adeega waxbarashada ayaa aad u liita, waxaana arrintaasi nooga warbixiyey maamulaha dugsiga aan kula kulanna xilli uu socda dugsigaasi oo isagu wax adeeg aana bixin, maadaama barayaashu ay ka yimaadeen qabalaha Ibirhal, islamarkaasina ay u soo lugayaan masaafo aad u dheer.
Magacaygu Rashiid Daahir Maxamed baa la yidhaah.
Haye.
Dugsiga Dugsiga Gol Adag.
Ka banaan. Ya? Gol Adaga hadda dugsigu wax macallimiina ma joogin, adaa u horeeya. Maa maxay sababtu dhibtu?
Sababta dhibta horta waxa weeyaan wadadan gaari la'aan iyo biyo la'aan way ka jirtaa. Markaan subaxa xagga kasoo kalahno, dee nin walba gaarigaa jirin.
Imse saacaad u soo socotaa?
Adadu 2 saac iyo bar waan socon.
Imse marka aduba maamulihii baa tahay?
Aa, maamulaan ahay.
Oo macallimiintii kalena?
Way soo socdaan.
Kolkaas iskuulku imsaad bilaabaysaan?
Waxaan bilaabeynaa aduu 9-kii baan bilaabeynaa.
9-kaad bilaabaysiin. Duruufaha baa jira, biyo la'aan, Waa gaadiid la'aan.
Biyo la'aan.
Xafiisku wax gaadiya gaadhiya nima sameynaya qabaluhu?
Ma jiro gaari, ma jiro.
Haye, aad baad umahadsantahay. Sidoo kale qaar ka mida bulshada ayaa waxay ka cabanayaan adeeg la'aan ka haysata maamulka qabalaha oo laga xayuubiyey shaambadii, islamarkaasina ay sheegeen inay dhib ku hayo kalaastar maamul guddoomiyaha kalaastarkaasi Asaliso.
Mahdi Axmed Xasan baa la yidhaah. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta qabalaha Goladag. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta maaragtaanay maanta qabalaha iyo maamulkooga u heegan ee mar walba garab jooga. Dhibaatooyinka maamulka guddoomiyaha clusterka qabalaha Goladag, clusterka qabalaha Siliso clusterka ku hayo ayaan arrin wax ka sheegaya. Waxaa dhacday si sharci darro ah shaabadii ummadda shacabka ee loogu adeegayey qabalaha Gol Adag guddoomiyuhu ka qaaday. Arrintaas looga qaaday waan fahmi weyne. 10 jeer marka aan ka hadlayna, xafiis xisbi baa haystaan dii. Xafiis xisbi ma haysta ee isaga haysta. Qasab waxay noqotay shaabadii haddii aan u baahanay in aan xaafadiisa ugu raadca tagin. Habeen madow baan sidaan u dawarayey ugu tagay Gandahawaday, xaafadaha la yidhaha Gandacaliyii dhexdeeda. Sidaan u socday shaabadii markuu ii soo saaray, waa nin guddoomiya, waa nin mas-uula, waa nin hadda kahor wax badan shaabadiyey. Shaabadii mustawaqii meel khaldan buu iga dhuftay. Anigu si ismoogaan la'aan aan u qaatay, waxaan la tagay ilaa waxaan la baxay ilaa Jigjiga inta ka sarreysan la baxdid baan lahaa. Anigoo tikadii aan la socdo ayaan si fiican u fiiriyey. Haddii dirab aan kala bixi lahaa, aniga iyo qabadaha ka soo baxay baa xadhig baan geli lahay. Mustawaqii markaan eegay sawirkii xabba shaabada male, meel khaldan buu iga dhuftay. Waan naxay, halkii baan dib uga soo laabmay, qabadii baan kusoo celiyay arrinkii. War sidan buu ninkii igala eegay arrintii. Marxabo, annagaa eegayna lii way iga qaadeen qabadihii, shaabadiina ilaa imika wuxuu soo celiyey ma jirto. Marka guddoomiyuhu dhibaatooyin badan buu maamulka qabadaha gobollada ku haya. Waxaan rabnaa in shaabadiisii si sharciya in uu dadkii maamulka ay shacabka ugu adeegayeen shaabadii. Odayo gagaboobay oo waxaa jira iminka maleeshtiibaa kabahoogii, dharkoogii, wax shaabad oo warqadii inta loo qoro loogu shaabado lagu soo qaadan laleeyahay. Marka waxaa weeye dhibaatooyinka inay dowladdu hoos u fiiriso. Shacabkan iyo maamulkan meesha golada jooga, dad baa meesha dhigtay, shacab baa meesha dhigtay. Cabdi Cabdalla maamulkani waxba uma hayo, gudoomiyaha clusterka ah. Hadday dhib sameeyaan, cidda dhib ka sheeganaysa waa shacabka qabalaha golada. Annaga iyo shacabkii qabalaha golada haddii dadkoogii ay wataan waxa ay maamulka kale ku jiijiidanaya iska arka. Cid ka dacwootay oo dacwad ka geysato shacab ma jirto.
Guud ahaan qabalahan Gol Adag ayaa waxa uu ka mid yahay qabalayaasha ku yaala duleedka magaalada Diridhabe, hoostaga maamulka Diridhabe, waxaana ka jira dhibaatooyin fara badan oo shacabku tirsanayaan in adeegii qabalaha ay ka heli jireen dhinaca shaambadaha ayna helin, taasi oo ay ugu wacan tahay maamulka kalaastarka oo isagu soo farageliyey. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha degmadaasi Dambal ayaa ka warbixiyey guud ahaan howlaha horumarineed ee ay ka qabteen degmadaasi Dambal.
Sanad miisaaniyaedka 2016-ka dhanka mashaariicaha kulli mataqaanaa waxa weeyaan hadda maadaama uu rubicii labada uu bilow yahay, mashaariicihii mataqaanaa waxa weeyaan waan sii daynay phase-kii u horreeyey, kuwii mataqaanaa waxa weeyaan soft project iyo kuwii hardhiga ahaaba. Tusaale ahaan mataqaanaa waxaa ka socda xarunta magaalada Dambal dhismaha deyrka mataqaanaa waxa weeyaan xafiiska caafimaadka oo area ballaaran ku fadhiya, kaasoo mataqaanaa waxa weeye magaalada bartankeeda ku yaalla, isla mar ahaantaana mataqaanaa mustaqbalka wax badan ka tiri doona. Sidoo kale waxaa socda deyrka dugsiga hoose ee magaalada Dambal, kaasoo ah meeshii mataqaanaa waxa weeyaan waxbarashada bilowga kasoo bilownay. Isla mar ahaantaana maanta waxaan fursad u helnay mataqaanaa waxa weeyaan Isla dugsigii aan kusoo barayna wax inaan u qabano sana miisaaniyadka 2016-ka in loo sameeyo diir, kaasoo wax badan ka tiri doona dhanka mataqaanaa waxa weeyaan xaggii adaabtii mataqaanaa controolka ardayda. Sidoo kale mataqaanaa waxa weeyaan una noqonaya dee hooy oo kale oo ardayda ay ku dhowrsoon yihiin, macallimiinta ay ku dhowrsoon yihiin, isla mar ahaantana wax kasta oo galaya ay haddii noqotay waxyaala kastoo dhibaato ku keenaya mataqaanaa difaac ka ah. Sidoo kale waxaa isna u socdaa dhismaha diirka mataqaanaa waxa weeyaan xafiiska booliska. Xarunta booliskuna waa meeshii mataqaanaa waxa weeyaan dhaqan celintii dadka mataqaanaa waxa weeyaan dhaqanka lagu toosinayay, isla mar ahaantana khaladaadka lagu saxayay dhanka anshaxa. Taasina waxay u baahan tahay dhowrsanaan fara badan in lagu ilaaliyo maxaabiista amnigooga iyo securitygooga iyo cid kastoo isku dayda mataqaanaa waxa weeyaan fal kastoo isku daydo mataqaanaa waxa weeyaan hadday baxas isku daydo meelaha mataqaanaa diirka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha inta badan muhiimadda saaraya mataqaanaa waxa weeyaan si ayna u baxsanin. Saas darteed meeshii dhaqan toosinta maadaama ay tahay iyadana waxa weeyaan diirkiiba hadda socda dhismihiisii asaaskiisii oo isagana mataqaanaa waxa weeyaan mashaariicaha hadda socda ee jaajuurkiisii iyo mataqaanaa waxa weeyaan beyskii horeeyey la wada weeyaan. Sidoo kale mataqaanaa waxaan diirka u sameynaa meesha hantida la dhigayo xafiiska dakhliga iyo maaliyadda, kaasoo ku fadhiya isaguna baaxad ballaaran, isla mar ahaantana waxa weeyaan hadda isagana mataqaanaa waxa weeyaan shaqadiisu ay socoto oo wax badan ka tari doona hadday ilaalinta hantida noqoto. Mataqaanaa waxa weeyaan baaxaddii dhulka lagu soo durki lahaa laftigeega maadaama magaalo weyn noqotay marka diirashaas waxaan muhiimadda u saarnay sanadka mataqaanaa waxa weeyaan magaaladii koritaankeygii master planka maadaama ka fulinay koritaankeygi uu siyaaday, dadku waxay jeclaysanayaan inay kusoo durkaan mataqaanaa goobaha dowladda si ayna ugu soo durkin. Taasi xayndaabkaasi wuxuu faa'iido u yahay: kow, wuxuu ilaalinaya dhulka; laba, wuxuu ilaalinaya mataqaanaa hantiyaha iyo adeegyada lagu bixinayo mataqaanaa waxa weeyaan. Guud ahaan sanadkan kulley mashaariicaha waxaan u saarnay diirisha bilicda magaalada iyo xayndaabkii mataqaanaa waxa weeyaan goobaha adeega lagu bixinayo iska bannaan ma mataqaanaa adeeg laguma bixin karo, lamana ilaalin karo. Saas darteed waxay muhiimad badan aan u saarnay: kow, bilicdii magaalada kusoo kordhinayaan; laba, adeegii lagu bixinayo adeeg fun buu noqonayaa, hantiyihii dowladda iyo goob mataqaanaa waxa weeyaan lagu badbaado ayay noqonayaan insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Marka kulli mashaariicaha ka socda intaa weeyaan hadda aan sii deynay rubuca labaad.
Isku soo baxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xasuuqa iyo tacadiyada ay ku hayso ciidamada Israa'il shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan weerarada ay ku haysto hosbitaalada ay rabaan in laga daadgureeyo dadka bukaanka, ayaa waxa ay isku soo baxaasi uu ka dhacay caasimada labaad ee dalkaasi Norgo ee Bergaham. Isku soo baxaan ayaa waxaa lagu diidan yahay weerarada joogtada ay ku hayso shacabka masaakiinta ee reer Falastiin, waxaana ay codsanayaan in si dhaqsaa loo joojiyo islamarkaasina la ilaaliyo biniaadantinimada. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.